Runtii mar walba haddaan nahay maamulka gobolka, ka degmada iyo shacabka reer Togdheerba, waxaa naga go'an kooxda dowladda hoose ee degmada Burco ee horyaalka horyaalada ee Somaliland soo qaaday in aanu haddii Ilaahay ka dhigo maamuusno, isgarab taagno, dhiiri gelinno, abaalgud aan u samayno. Hawshaasina way socotaa. Guddi baan u sameeyey arrinkaas ka shaqaysa. Fadhiga labaadna iminka aanu isugu iman doonno waxaanu yeelan doonaa Sabtida. Hawshiina meel fiican haddii Ilaahay ka dhigo ayay maraysaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimka Saab TV oo ina kala joogo oo wakiil ka yahay Kayse Axmed Digaale, oo maanta caawa maamuus iyo afur ugu sameeyey dowladda hoose ee koobka championka horyaalka horyaalada Somaliland soo qaaday. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Saab. Dowladda hoose dee kolley waa hooyadii Burco weeyaanoo iyadu maadaama tiimka uu ku ciyaarayo dowladda hoose, iyadu dee waa asalkii, iyada wax badan baa looga fadhiyaa inay haddii Ilaahay ka dhigo tiimkaasi ay noqdaan tiim isku xidhan oo aan halkii un koobkii bay soo qaadeen la odhanay in la dhiso oo alaamiitadooda iyo waxaan ku yidhi iyo siday isboortiga ay runtii ay usii dhiiran lahaayeen oo dee ay usii dardargelin lahaayeen aqoontooda, inay hawshaas haddii Ilaahay ka dhiga qorshe u samayso. Cid aynu soo iibsanay innagu uma baahnin baan u malaynayaa, waayo innagaa ka badan rag aqoon leh oo kubadda aad iyo aad isboortiga aad iyo aad aqoon ugu leh, khibrad ugu leh ayaa jooga Burco iyo gobolka Togdheer. Kuwaasaynu dhiiri gelinaynaa, iyagaynu tababaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciddii kale aynu u baahanno markaayna ka tabdheeraatana waynu soo iibsan doonaa, waynu eegi, laakiin waxaanan qabaa inaynaan u baahnayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sanadka dambena haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa maayirku sheegay, waxaynu ku qaban doonaa halkan horyaalka horyaalada Somaliland waanu soo ballan qaadnay insha Allahu. Iyadana sidii loo dhisi lahaa Alamsey Stadium iyo ila dhis oo ila dhammee oo isaguna garoon labaad oo maxay teenay Burco ku soo kordhay ah, isagana maxay teene waa dib habeen isna lagu samaynayaa. Laba iyo saddex iyo afarba Burco way u baahantay, kuwo kalena way jiraan haddii Ilaahay ka dhigo qorshe ay ku jirtaa. Kuwaana guddigii ayaan uga faa'iidaysanaynaa horumarinta gobolka oo dhowaan iyagana haddii Ilaahay ka dhigo la magacaabi doono oo miiska yaalla. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay Saab TV aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ciyaartooga ku ciyaaray magaca dowladda hoose aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waanu idiin maqannahay. Uga hiliye maayirkii hore, maayirka uga hiliye, mu dumaaline, waa ku sime, waa ku sime, waa ku sime. Marka kaftanun bay ahayde, dad baa wax kale ka soo saari doonee. Maayirkii hore, maayirka hore iyo maayir ku-xigeenka waa laba nin oo golaha deegaanka ka tirsan oo saaxiiba.